Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii oo kooban. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Garowe ku wajahan si ay uga qayb galaan aas qaran oo loo sameynayo ex ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax. Wiil Soomaaliyeed oo weerar dad ay ku dhinteen ka geystay Norway. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodaya sharciga axsaabta siyaasadda dalka iyo dowladda Maraykanka oo xayiraad kusoo rogtay ganacsato iyo weliba siyaasiyiin u dhashay dalka Shiinaha. Waxaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ku wajahan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo ka qaybgeli doono aaska loo sameynaya Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Wararka aan helayna waxay intaasi ku darayaan in maalinta Khamiista ee berrita ku beegan uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isaguna ku wajahan yahay magaalada Garowe si uu uga qayb galo aaska loo sameynaya marxuumiinta kale ah ra'iisul wasaare Xasan Abshir Faarax iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi. Aaska kadib madaxdu waxay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo toddobaadka nagu soo fooda leh la rajaynayo inuu ka furmo wejigii labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda goboleedyada dalka. Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa in wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wararkuna ay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu berri oo Khamiis ah ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la filayo in maalinta Sabtida ay ka bilaabato dood culus oo u dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wiil Soomaaliya oo ku nool dalka Norway ayaa la sheegay inuu toorey ku weeraray saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay yihiin Soomaali, halka midda kalena lagu sheegay inay tahay muwaadinad u dhalatay dalkaasi Norway. Warbixin ka soo baxday booliska ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee Soomaalida ah la dhigay isbitaal, halka gabadha kale ee Norway u dhalatayna la sheegay inay u geeriyootay dhaawac soo gaaray. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Sarpsborg oo 90 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada caasimadda ah ee Oslo ayaa la sheegay inay jahawareer iyo cabsi xoog leh ku abuurtay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Norway oo awalba ka cabanaya in la cunsureeyo. Sidoo kale waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaawacaasi uu soo gaaray, kuwaas oo dhaawacooda iminka lagu dabiibayo isbitaalka ugu weyn magaalada Sarpsborg ee dalka Norway. Wiilkan Soomaaliga ah ee falkan geystay ayaa la tilmaamay inuu ka xanuunsanaa dhanka maskaxda, waxaana la sheegay inay horay weeraro noocan oo kale ah u geystay, iyadoo haatan ay socdaan baaritaano ku aadan falkaasi. Gabdhaha Soomaalida ee dhaawaca loo geystay ayaa lagu sheegay in lagu weeraray guryahooda, maadaama wiilka falka geystay ay daris ahaayeen, halka gabadha kale ee Norwejiyaanka ahna lagu weeraray goob boosteejo ah oo gaadiidka laga raaco. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca ah waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha xildhibaanada ay maanta isugu imaanayaan ayaa waxa uu yahay in akhrintii labaad la marsiiyo wax kabeddelka xeerka axsaabta siyaasadda oo horay xildhibaanadu akhrintii koowaad u marsiiyeen. Xalay ayaa xildhibaanada loo diray fariin looga dalbanaya inay kasoo qayb galaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee baarlamaanka. Xarunta Villa Hargeysa haatan waxaa ka socda qabanqaabadii uu ku furmi lahaa kulanka Golaha Shacabka, waxaana halkaasi kusii qulqulaya xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana kulanka uu furmaya saacadaha inagu soo fooda leh. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa intii uu furmay kalfadhigoodii toddobaad waxa ay baarlamaanku mariyeen giyo ganacsi, saraakiil ciidan iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii shalay ahayd saxiixay sharci qeexaya madax banaanida Hong Kong, kaas oo uu horay u meelmariyey aqalka Koongareeska Mareykanka. Sharcigan ayaa cunaqabateyn ku soo rogaya bangiyada Shiinaha, ganacsatada dalkaasi Shiinaha iyo saraakiil Chinese ah oo ku shuqul leh howlgallada dhanka amniga ee Shiinuhu ka wada Hong Kong, iyo weliba in la eriyo ardayda Shiinaha ee wax ka barta dalka Mareykanka si cadaadis xooggan loo saara Shiinaha. Dhammaanteen waa wada daawanay wixii dhacay. Xaalad wanaagsan ma ahayn, xorriyadoodii ayaa laga qaaday, xuquuqdoodiina waa la siiyey, ayuu yidhi Donald Trump oo la hadlayay muwaadiniin reer Hong Kong sugan dalka Maraykanka. Xiisadan diblomaasiyadeed oo gaartay meeshii ugu sarreysay ayaa u dhexayso Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo dhinaca Shiinahana ay qabanqaabin laba kale oo ay uga aargudanayaan Maraykanka, islamarkaana ay cadaadis ku saarayaan xukuumadda Washington.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Dalkaab intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, waa bahda Dalkaab TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo nabadiine Allah.